Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, kuna soo dhawaada xubinteeni ahayd caawiya kooxdaada maxaa ka cusub. Waxaan ku eegi doonaa wararka ugu dambeeyay sportiska, iyadoo aad iyo aad u kulushay arrimaha suuqa laga hadlahaa iyo koox walba xanta ciyaartooyda lala xiriirinayo. Waxaan ku bilaaban doonaa arrinka Paul Pogba. Meel uu dhacayo ma jirta, maalinba war ayaa soo baxay tan iyo markii shalay uu ku dhawaaqay inuu isaga tagay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba macalin kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane wuxuu doonayaa Paul Pogba gacanta inuu ku dhigo sida ugu dhaqsiyaha badan, uu qeybna ka ahaada safarka ee Real Madrid ku aadi doonto waqooyiga America laga bilaabo toddobaadka ugu horeeya bisha July. Si kastaba ahaatee, arrinkaas suurtagal ma ahan, sababtoo ee kooxda Manchester United marnaba hoos uma dhigi doonto lacagta ay ku doonayso Pogba oo ah 133 milyan oo pound ama 150 milyan oo euro, halka Real Madrid xagaagan ay lacag 400 milyan oo euro ku dhawaad ay kharash gareysay. Sidaa darteed waxay noqon doontaa arrinkan in laisjijiidi doono ee Real Madrid diyaariyaan qorshe lacag iyo ciyaartoy ay isugu darayaan, laakiin United kaliya waxaa ka go-an gacanta in loo gelsho kaash dhammaystiran. Real Madrid waxay Canada u safri doontaa 8 July. Safarkaasna waxaa qayb ka noqon doonaa saxiixda cusub ee Madrid sida Luka Jovic, Eden Hazard, Ferland Mendy iyo sidoo kaleeto ciyaartoyda kale ee kooxda muhiimku ah. Wuxuu rabaa marka Zidane in Pogba gacanta lagu soo dhigo toddobaadka ugu horeeya ee bisha July ka hor inta aysan safar ku aadin Mareykanka, laakiin suuragal ma ahan, sababtoo Pogba wuxuu Manchester United kusoo laaban doonaa 1da July. Markaas kadib ay noqon doonta in arrinkiisa dabcan arrinkiisa meel uu dhaco. Zidane iyo Pogba sida ay u midoobi lahaayeen ama ay dabcan isku heli lahaayeen shaqo badan ayay u baahan tahay, waan arki doonaa. Isla sheekooyinka Paul Pogba markaan fiirino, Maurizio Sarri warqadda ugu horeysa uu maamulka Juventus u gudbiyey, gaar ahaan agaasima Fabio Paratici uu gacanta u geliyay, waxaa ku qorneed: "Fadlan Paul Pogba hala ii keeno." Wuxuu aaminsan yahay Sarri haddii Pogba lagu soo celiyay magaalada Torino inuu guul lixaad Juventus la qaybsan doono. Sarri ayaa aaminsan Pogba inuu kamid yahay ciyaartoyda adduunyada ugu wanaagsan, awood ahaana qadka Juventus uu sare u qaadi karo. Maamulka Unitedna culays kale ayay ku tahay in Maurizio Sarri bartilmaameedkiisa koowaad uu Pogba noqon doono, waana arrin kale oo United laba dhinac jaha ayaa laga soo geli doonaa. Meelna Real Madrid ayaa dabcan maaro u weysan yihiin. Haatanna macalinka cusub ee Juventus, ninka lagu magacaabo Sarri, wuxuu leeyahay: "Habeen iyo maalin Pogba u baahan, hala ii keeno." Marka waa arrin kale oo culays Manchester United ku keeni doonto. Dhinaca kale haddii aan fiirino kubad sameeyaha Brazilianka Philippe Coutinho, inkastoo uu tartan Copa America ku mashquulsan yahay si uu xulkiisa u caawin lahay, haddana wakiiladiisa wuxuu u ogolaaday inay la hadlaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxaa la sheegay kulankii koowaad inuu dhexmaray saraakiil ka socdaan Coutinho iyo maamulka kooxda Paris Saint-Germain. Sidii Sky Sports ay xaqiijisay, Paris Saint-Germain waxay diyaar u tahay ciyaaryahankan gacanta inay ku dhigtay xagaagan. Kooxda Paris Saint-Germain waxay u aragtaa Coutinho tayadiis inay ka faa'iideysan karto, sidoo kale tan waxay aad ula dhaceen sida uu ku bilowday kalsooni ahaan tartanka Copa America. Saa darteed Coutinho asigana wuxuu diyaar u yahay fursadda inuu ka faa'iideysto kooxda caasimada ka dhisan ee Faransiiska diyaar ula tahay, maadaama uu halkaas ka noqon doono hogaamiye dhammaystiran, halka Barcelona uu ku qaatay dabcan 12-kii bilood ama 18-kii bilood ugu dambeysay xaalad adkeed oo ahayd in hogaankan uusan meesha ku haysanin, bandhig fiicanna ma sameeyo, dooqiisa ee nambarka 10aad inuu ka ciyaarana ma haysto. Marka Coutinho wakiiladiisa haddii ay Paris Saint-Germain la heshiiyaan, Paris waxaa laga rabaa kadib inay bixiyaan 100 milyan oo euro oo ay ciyaaryahankan ku dooneyso kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona. Dhanka kale, wiilka dahabiga ee laisku wadaysto Joao Felix ayaa la sheegay inuu magaalada Madrid soo gaaray si uu Atletico Madrid tijaabo caafimaad ugu maro. Sida ay xaqiijiyeen shabakada A Bola iyo AS ayaa waxay sheegayaan in Benfica la siin doono 120 milyan oo euro oo kooxda Atletico Madrid bixinayso. 19 jirkan hadduu tijaabada caafimaad ku gudbo, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan Atletico Madrid. Sidoo kaleeto waa 19 jir, haddana Atletico Madrid waxay sanadkii sii doontaa 6 milyan oo euro. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan wuxuu qalin ku duugi doonaa heshiis 6 sana. Atletico Madrid waxay gacanta ku dhigi rabaa mid kamid ah superstarada adduunyada ugu caansan ee haatan soo baxayo, soo kobcayo ee aan 20-ka sano gaarin. Neymar Junior mustaqbalkiisa maantada hore waxaa la sheegay inay ku xindaaban tahay hadba kooxaha dalabka uu ka helayo. Wararka dheeraadka waxay sheegayaan in kooxda Manchester United liiska ku darsida ee Neymar gacanta ugu soo dhigi lahayd, tan iyo markii madaxweynaha kooxda Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi uu ka dhawaajiyay ciyaaryahan aan kooxda ku faraxsaneen inuusan sii joogi doonin. Waxaa loo fahmay warkaas inuu ku tuuray Neymar oo inta badan hadalkiisa badan yahay, mar walbana ku celceliyay inuu Paris Saint-Germain isaga tegi doono. Haddaba wararka waxay intaas ku darayaan Manchester United waxay awoodaan Neymar inay siiso mushaarka uu u baahan yahay iyo sidoo kale lacagaha Paris Saint-Germain ay ku dooneyso, laakiin Manchester hal mid Kaliyasan u awoodin Neymar Junior, waana UEFA Champions League, taasi oo dabcan laga raba ciyaaryahankan inuu ka tanaasulo haddii uu garoonka Old Trafford soo aada. Laakiin Old Trafford wuxuu ka heli karaa mushaar heer sare ah iyo lacagaha Paris ay ku doonayso dabcan inay kooxda Manchester United bixin karto, waana arrin marka fududeyn karta Manchester United gacanta inay ku dhigaan superstarkan. Haddii ay United Neymar soo qaataan xagaagan, culays xooggan ayaa ka degi doono, waxayna ka mid noqon doonaan kooxaha hadalhaynta xagaagan suuqa la wareegi doonaa ee saameyn ahaan. Sidoo kale quality ahaana Neymar waa la hubaa Manchester wax weyn kusoo kordhin karo. Wararka Barcelona waxaa ugu dambeeyay in la sheegay kooxaha Barcelona iyo Valencia inay heshiis wada gaareen. Waxay isdhaafsan doonaan goolhayaasha kale ee Jasper Cillessen oo Barcelona ka tagayo kuna biiray Valencia. Bilcagsigeedana goolhaya Neto ayaa isagan la sheegay inuu kooxda Barcelona imaan doono. Sida Catalan Radio uu xaqiijiyay, tababaraha lagu magacaabo Barcelona Ernesto Valverde ayaa soo dhaweeyay arrinkaas, wuxuuna u arkaa Neto goolhayo waayo ariga oo dabcan si fiican u caawin karo. Radio Catalanka laga dhageystay ARC 1 loo yaqaan ayaa wuxuu sheegay in Neto oo 29 jir horena kooxda Juventus ugu soo ciyaaray uu Braziliankan diyaar u inuu ka faa'iideysto fursadda uu dabcan kaga mid noqonayo Barcelona tan iyo markii uu gafay booskiisii koowaad ee kooxda Valencia. Neto meesha inuu sii joogo ma rabo. Jasper Cillessen wuxuu aaminsan yahay haddii uu ku biiro kooxda Valencia inuu boos joogta heli doono. Dhinaca kale haddaan fiirin waxyaabaha kale xiisaha jira, xiisaha leh, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea waxay iska diiday dalab 35 milyan oo pound oo kasoo gaaray kooxaha Barcelona iyo Atletico Madrid, wuxuuna dalabkaas ku aadan yahay ciyaaryahan Willian. Si kastaba ahaatee, Chelsea waxay u aragtaa muhiim Willian oo xagaaga dambe June 2020 kontraktigiisa dhici doona ama free noqon doona, balse maamulka Chelsea waxay u bandhigeen ninka lagu magacaabo Willian heshiis 2 sano dheeraade si uu garoonka Stamford Bridge usii joogo. Williamna heshiiskan si hordhac ayuu dabcan kooxda Chelsea kaga aqbalay. Marka uu Copa America dhamaado ayuu si rasmi qalinka ugu duugi doonaa. Dalabyada kooxaha La Liga kasoo gaaray ee Barcelona iyo Atletico Madrid ee min 35 milyan pound usoo gudbiyeen, gabi ahaanba Chelsea waa iska diideen. Waxay dhaheen Hazard naga tagay, Williamna kuma dari karno. Diidmada haddaan kasii anba qaadnay, Sky Sports waxay warinaysaa in kooxda Crystal Palace ayadana 50 milyan pound dalabe ay ka diiday naadiga Manchester United. Dalabkan wuxuu ku aadan yahay daafaca garabka midiga Aaron Wan-Bissaka. United hore waxaa looga diiday 40 milyan pound, improvement yaa sameeyeen, dabcan waxay keeneen ilaa iyo 50 milyan pound, laakiin kooxda Palace waxay ka dhawaajiyeen ciyaaryahankan inaysan ku fasixi doonin wax ka yar 60 milyan lacagta ganiga sterlinka. Aaron Wan-Bissaka, 21 jir, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Palace wuxuu u ciyaaray 39 kulan, waana mid kamid ah ciyaartoyda ugu bandhiga fiican ee kooxda ku ciyaarta Selhurst Park kasoo muuqday. 3 sano qandaraaskiisa kaga dhiman. United hadiiba ay 50 milyan pound gaareen laga diiday, waxaa u wanaagsan inay ku daraan dabcan 10-ka milyan, waxayna heli doonaan markaas gacanta inay ku dhigaan mid kamid ah ciyaartoyda ugu tayada wanaagsan marka laga fiiriyo garabka midig ee Britishka kasoo soo caanbaxayaan dhawaanaha. Dhinaca Bundesligaha Jarmalka haddii aan fiirino, kooxda Bayern Munich ayaa sheegtay inay ku dhowdahay ku guuleysiga daafaca lagu magacaabo Ozan Kabak, daafaca Turkiga VfB Stuttgart u ciyaar, waa center back. Kabakna kooxdiisa waa fasaxaysaa maadaama Stuttgart ay ku laabatay heerka labaad Bundesligaha Jarmalka. Ninka lagu magacaabo Kabak wuxuu dalab ka haystay kooxaha Arsenal, West Ham iyo Schalke 04, laakiin markii uu maqlay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa ku dooneyso Kabak, dhammaan uu iska diiday dalabyada kooxaha kale. Sida shabakada Kicker ay xaqiijisay, laga bilaabo 1da July Kabak wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Bayern Munich, waxayna Turkiyan ku qaadanayaan qiimo lacageed oo gaaraya 15 milyan oo euro. Waa lacagaha kooxda VfB Stuttgart ciyaaryahankan ay kaga sabri karto. Isla wararka kooxda Bayern Munich markii aan fiirino, Thomas Muller wakiilkiisa ayaa ka jawaab celiyay wararka sheegaya in ciyaaryahankan loo soo bandhigay dalab dhanka China kaga imaaday oo weliba sanadka uu ku qaadan doono 25 milyan oo euro. Sida shabakada Kicker ay baahinayso, wakiilka Muller wuxuu u muuqdaa mid dabacsan oo wuxuu aaminsan yahay Muller inuu joogo xilligii uu dalabkan ka faa'iideysan lahay. Weliba wakiilkan wuxuu yidhahday Muller waa mid kamid ah ciyaartoyda adduunka ugu nasiibka badan, da'da uu jiray iyo koobabka ku guuleystay waa kuwo aad iyo aad u fara badan. Sidaa darteed wuxuu yidhahday haddii uu dalabkan aqbalo waxay noqon doontaa inuu ka mid noqon doono ciyaartoyda adduunka ugu mushaarka badan. Laakiin wakiilka wuxuu leeyahay waxaan ogahay Muller waxaa aad ugu badan loyaltyga ama daacadnimada kooxda Bayern Munich. Sidoo kaleeto wuxuu u arkaa too soon ama xilli hore inuu aado Chinese Super League. Si kastaba ahaatee, Muller lacag waali ayaa lasoo hordhigay, asiga ayaana lahaan doonaa jawaabta ugu dambeyso. Dhanka kale haddaan fiirino, kooxda Atletico Madrid ayaa la sheegay wadahadal rasmina la yeeshaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ander Herrera oo kooxda Manchester United qandaraaska uu kula jira gabagaba ku dhow yahay, wuxuuna ku ogyahay 30-ka bishan June, waana ciyaaryahan free ah oo Manchester United hore u macsalaamaysay. Waxaa hore loo sheegay Ander Herrera inuu heshiis la gaaray kooxda Paris Saint-Germain kuna biirayo, laakiin haatan shabakada Goal.com waxay leedahay Atletico Madrid wadahadalka ee la furtay Ander Herrera waxay ka dhigan tahay weli ciyaaryahanka inaysan Paris fahmin, waana fursad kale oo u muuqata kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, waxayna gacanta ku dhigi karaa mid kamid ah ciyaartoyda qadka dhexe Yurub kuwooda bandhiga fiican sameynayo, garoonka Old Trafford muddo 5 sano ku dhawaad ka ciyaaraya. Ander Herrera Atletico Madrid bilaash ayay ku heli rabaan.
Sidoo kale aan hamar idiin dulmarna wararkii ugu dambeeyay ee haatan soo baxaya arrimaha suuqa. Waxaa kamid ah kooxda Manchester United ayaa qorsheynaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Toby Alderweireld inay kasoo qaadato naadiga Spurs, waxayna ku heli karaan 25 milyan pound oo lagu jebin kara qandaraaska rugcadaagan Belgiumka. Sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyay waxaa kamid ah ee haatan soo baxaya, shabakada The Mirror waxay qoreysaa in Liverpool ay ka gudbisay dalab 40 milyan pound ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo u ciyaara kooxda Sporting Lisbon, wuxuuna kamid yahay ciyaartoyda kooxda Manchester United ay doonayso, waana xidig khadka dhexe ka ciyaaro 24 jir. Sidoo kaleeto wararka ugu dambeeyay waxaa kamid ah tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery ayaa diyaar u ah qaar kamid ah ciyaartooydiisa kooxda inuu ka takhaluso. Weliba si gaara wuxuu u doonaya ciyaartooyda uusan u baahnayn xagaagan inuu ka takhaluso, waxaana kamid ah ciyaartooyda uu farta ku fiiqo uu rabo kooxda inuu ka diro Mesut Ozil iyo Shkodran Mustafi, laakiin weli wuxuu leeyahay ciyaartooy ka iibsato labadan ciyaaryahan. Wuxuu rabi lahaa miisaaniyadiisa ee 40-ka milyan ilaa 45 milyan pound inuu ku kabo iibinta Ozil iyo Mustafi, laakiin ilaa hadda Arsenal dalab soo gaaro oo rasmi oo labadan xidig ku aadan ma jiro. Sidoo kaleeto waxyaabaha ugu dambeeyay waxaa kamid ah Frank Lampard ayaa maamulka Chelsea ka codsaday in gebi ahaanba laga diro saraakiisha meesha uu kaga tegay kooxda kubadda cagta Chelsea ee tababare Sarri, haddii ahaan lahaa staafka kala duwan ee Blues. Lampard wuxuu dhahay meesha hala ii faaruujiyo, Anke Solo uma baahna ayuu ka dhawaajiyay, wuxuuna keensan doonaa Lampard shakhsiyad asiga si gaar ula shaqeyn doonaa. Weliba waxaa la sheegay Lampard inay la shaqeyn doonaan Petr Cech iyo Claude Makelele ayaa la ogyahay ama la aaminsan inay la shaqeyn doonaan. Si lamida Didier Drogbana kama marna, sida shabakada Express ay qoreyso. Lampardna asigaa sameysan doona shaqaale gaara ama staff gaar oo la shaqeyn doonaan oo asiga caawin doonaan. Sidoo kaleeto waxyaabaha ugu dambeeyay waxaa kamid ah Edin Dzeko heshiiska uu ku aadi lahaa kooxda Inter Milan gabi ahaanba wuu burburay kadib markii Roma ay dalbadeen ciyaaryahanka in laga siiyey 22 milyan oo euro. Inter waxay diyaar u ahayd inay 13 euro ciyaaryahankan ku qaadatay, heshiis 3 sano ayay la gaareen, sanadkiina uu qaadan lahaa 5 milyan oo euro, laakiin haatan waxay leeyihin Calcio Mercato heshiiskaas wuu burburay. Milan iyo Juventusna way soo galeen sidii ay Dzeko ku qaadan lahayn, laakiin Inter Milan gebi ahaanba waa iska daayeen qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Edin Dzeko. Wararka ugu dambeeyay waxaa kamid ah xarunta kooxda Inter Milan haddii aan fiirino wararka ugu dambeeya kasoo baxayo, Matias Vecino oo Inter Milan qadka dhexe kaga ciyaara ayaa dhaawac soo gaaray, gebi ahaanna waxaa laga saaray tartanka Copa America. Dhaawac dhanka cajirka iyo muruqa ayaa soo gaaray. Nasiib daro ciyaaryahankan 27 jirka xulkii 34 kulan u ciyaaray, qaybna ka ahaa kulankii 4 gooli eber Ecuador kaga badiyeen ciyaartooda ugu horeysa Copa America, ayaa garoonka isaga baxay kulankaas markii ay 10 daqiiqo socotay. Haatan xiriir kubadda cagta ee Uruguay waxay shaaca ka qaadeen ninka lagu magacaabo Matias Vecino inuu gebi ahaanba tartankan seegayo, San Siro kusoo laaban doona, waxaana lagu sameyn doonaa baaritaan dheeraad. Kuwaasna waa wararkii ugu dambeeyay ee la daawacayo aan ku kabeynay qodobadii caawa aan soo qaadanay. Transfer gossipka ugu dambeeyna waa idin la wadaagnay. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Asxaabta mar walba igu xiran, like iyo share iyo comment iyo kama marno. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.